Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiio kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shir guddoominayay shirar ay isugu yimaadeen guddida taakulaynta abaaraha. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa martiqaad u samaysay garabka haweenka ee xisbigaasi Kulmiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa sheegay inay ruqsadii kala noqdeen jaamacado ka mid a dalka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey warar laga qoray safarkii uu ku tegay dalkaasi Uganda. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ayaa xadhigga ka jiray xarun loogu talagalay kaydka dawooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir guddoominayay shir ay isugu yimaadeen guddida taakulaynta abaaraha, kaasi oo lagaga hadlayay qorshaha lagu caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaa warkaasina inoo faahfaahin doona Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kulankan ay iskugu yimaadeen xubnaha guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee Somaliland ayaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Somaliland iyo nidaamada cusub ee taakulaynta lagu gaadhsiinayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay hayso, iyadoo halkaana laga dhegaystay warbixinno ku saabsan xaaladda caafimaad ee abaarahaasi ay keeneen iyo gurmadka loo fidinaya dadka abaaruhu ay hayaan. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, ayaa ka xog warramay hadafka guddida abaaruhu ay taakulada ku gaadhsiinayso bulshada ay abaartu ku dhufatay, isagoo wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ah ee toddobaadka inagu soo socda dalka oo dhan laga oogi doono salaad roobdoona.
Maalinta Sabtida ee soo socota, haddii aan la yidhaahdo, ka dhigno maalin roobdoona oo dalka oo dhan laga tukado, oo goob kasta oo la joogo iyo degmo kasta oo la joogo loo diyaargaroobo roobdoonta iyo allibariga. Haddii Ilahay roobna siiyana mahadnaq bay noqonaysa iyo shukrinaq. Haddii roobku weli sii adkaado amba sii cuslaa ama sii maqnaadana, waxay noqonaysaa baryadii Ilaahay lagu bari jiray iyo sidii Ilahay looga maali jiray subxaana wa tacaala, khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo naxariistiisa looga maali jiray in Ilahay u barino. Waa ka waraysaan muddooyinkii u dambeysay raashino aad u fara badan oo ilaa 40,000, 42,000 oo qoys baa baxay oo gaadhayay gobollada iyo deegaamada kala gaadhayay. Sidoo kale wixii jawaab ahaa ee ka soo noqday intay baahidu leeg tahay ayaa lagu lafagurayey. Waxaa ugu daran oo maanta ugu liita waa xaggii biyaha, gaar ahaan dadkii u hayaamay dhinaca iyo dowladdeena walaalaha nahay, jaarka nahay ee Puntland, oo runtii iyaduna aada u soo dhoweysay oo noga mahadnaqayno dadaalkay qabteen, isay soo dhoweeyeen, isay maaragtay ay u taakuleeyeen, aada uga mahadnaqayno. Waxaan iminkana isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in dadkaas wixii loo qaban karo loo qabto, oo guddi u gaara oo runtii u gaara arrintaas ayaa u bixi doona ugu yaraan ilaa ugu yaraan 48 saacadood soo socda, oo gaari doona goobahaas. Wixii ay ku soo rari lahaayeen iyo wixii kale loo qorsheeyeyna insha Allahu tacaala way gaarhsiin doonaan. Waxaanu ka baryaynaa oon ka codsanaynaa cid kasta oo hawsha nagula jirtay inay sidii heegan u ahaadaan oo runtii taakulayntii aanay ka hadhin.
Urshiine oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo Cabdiwahaab Maax oo ka socday shirkadaha ganacsiga qaybna ka guddida abaaraha ayaa iska daba maray qodobada muhiimka ah ee shirkan lagaga hadlay.
Dadkeenna waxay afkii ka bartay ama ay kaga badan tahay shuban biyood baa jira. War waxa shuban biyoodka lagu sheegay waxa weyn ilaa la caddeeyo qof odhan kara shuban biyood baa jira ma jiro. Xaaladaha inu ilaa hadda haynaa waxa weeyaan shuban dhiig leh, shuban caadiya, weli ilaa hadda kan laga sheekeynayo xaaladiisa ma hayno. Haddaynu tusaale soo qaadano min bari ilaa galbeed, wasaaradda caafimaadku tallaaba tallaabay la socotaa. Warbixintii saaka guddida aan siinayna waxaa ka mid ahayd gobolka la yidhahdo Xaysimo marka loo noqdo waxaa jooga xaalado badan oo ilaa 52 kaysa baa soo biiray. Marka dhinac laga dhigo waa inta admissionka loo sameeyey ama la jiifiyey. Buuhoodle haddaad u soo noqoto shuban baa ka jira, wasiirka wasaaradda caafimaadkaa jooga, daawooyin iyo wax walba waa la geeyey. Shalay kooxaa u tegey, maanta tiim dhakhaatiiraa u tegey, biyihii in la kuloreed gareeyaa bay noqonaysaa. Haddaan soo gudubnayn u nimaadno Awdal, wiigan u dambeeya xaaladdiisa waa jiray shuban, laakiin nin ka hadli kara oo odhan kara xaalad laga dayriyo oo shubankaasaa jira ama shubanbiyoodaa jira ma jirto.
Waxaa laga hadlay duruufaha ugu daran oo ay ugu daran tahay biyaha, oo meelaha aadka biyaha looga baahan yahay in la gaadhsiiyo ay ugu badan yihiin dadka ku nool ee gobollada bari, iyo bal in la isku dayo intii awoodda ah in la isku dayo in la daadgurayn karo wixii lasoo daadgurayn karo dadka jilicsan ee bariga fog ama Puntland u hayaamay markii hore, haddana ee dhulka kulaylkii xeebta iyo biyola-aan ay ku dhacday, iyo kuwa gudaha ku soo noqday laftooda oo xaalad adag ku sugan sida Sanaag Bari ama gobolka Badhan meelaha qaarkood. Duruufahaasoo dhan baa laga wada hadlay, go'aanaa la isla qaatay.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan, ayaa martiqaad u samaysay garabka haweenka ee xisbigaasi Kulmiye. Waxaa warkaasina inoo faahfaahin doona Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah.
Munaasabadan hadhimo sharafeedka ah ee marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan, oo hoteelka Green Plus ee magaalada Hargeysa ugu samaysay in ka badan 260 haweenaha oo ka tirsan xisbiga Kulmiya oo iskaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay isku xidhnaanta iyo hufnaanta shaqo ee xisbiga Kulmiye iyo dardargelinta howlaha xisbigaasi looga baahan yahay, gaar ahaan kaadh qaybinta iyo ololaha doorashada ee dalka ka dhici doona, ay ugu diyaargaroobi lahaayeen haweenku, maadaama ay yihiin lafdhabarta codaynta bulshada ee Somaliland. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Marwe Samsam Maxamed Cige, Marwe Xusni Maxamed Warsame oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Hodan Axmed Cabdilaahi, xoogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, iyo Hinda Jaamac Gaani, kuwaasi oo dhammaantoodba xuseen ay munaasabadani tahay mid loo baahnaa, islamarkaana uga mahadnaqay marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Looma kala harin halkan. Halkan aad iyo aad waxa maxaa gobaadin leh gobollada Somaliland oo dhan weeyaan. Looma kala harin xafladan iyo casuumadan. Marwadu waxay agaasintay inay Somaliland oo dhan iskugu yeedho oo maanta ay martiqaad u samayso oo ay casuunto oo ay halkan iskugu wada yeedho.
Casuumadan iyo qadooyinkani waxay ka turjumayaan sida xisbigu isugu xidhan yahay ee ay ugu heelan yihiin dadkooda ay dooranayaan ama haldoorka dadka dowladda ugu hogaaminaya, inaanay xisbiga ilaawin ee ay yihiin dad xisbigooda u barbar taagan oo hiil iyo hoobala taagan.
Badan ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ay inoogu samaysay marwada qaranka ee labaad, Marwe Raxma Maxamuud Suldaan, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Idinka gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee u soo ajiibteen ee u timaadeen xafladdaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloon idiin sheegaya, haddaynu nahay maanta aynu nahay haweenweynihii Kulmiye, waxaynu diyaar u nahay maanta inaynu isu nimaadno, inaynu is uskanno, inaynu is abaabulno, inaynu maanta halkaynu ka duuli lahayn wax wada qabsano.
Ujeeddada aan u kacay ma aha oo keliya inaynu u mahadnaqno Raxma. Waxay nagu soo socotaa xilligii aynu kaadhadhka qaadan lahayn oo ku beegay 29-ka bisha aynu ku jirna ee Abril, oo ka bilaabmaysa gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal iyo bariga Sanaag. Waxaynu leenahay kaambeynkii aynu u galnay xilligii aynu hanka u baxnay, maxay ahayde, kaadhadhka ama aynu qaadanay waraaqihii, ayaa waxaa taagan imigana inaynu kaadhadhkii aynu ku codaynaynay aynu qaadano. Waxaa laynooga baahan yahay kaambeyn adag oo aynu ku qaadano kaadhadhkii hiilka u noqonaya musharaxiinta maanta taagan, hormoodka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenna u yahay Mudane Cabdiraxmaan Saylici.
Run ahaantii xisbiga Kulmiye waa xisbi fac weyn, waa xisbi aan qof looga warramaya Somaliland maanta joogin, waa xisbi 20 jirsaday baan odhan karaa. Waxa weeyaan waa xisbi yaqaana, wuxuu yidhi durjigiiba reer barruu waa yiqiin dow rag loo maro. Waa xisbi yaqaana qaabka loo halgamo, sida guusha loo dhaliyo, intaba waa xisbi runtii waaya arag ku ah, iyadoo ay hormuud ku yihiin ama ay guusha hogaaminayaan haweenka haldoorka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol ee degmo doorasho ku kala sugan runtii.
Oo aan odhan karo waa markii ugu horreysay baa loo miiray oo intii halgan lahayd iyo intii taariikh lahayd iyo intii dood lahayd iyo intii difaac lahaydba waa la isugu geeyey.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Marwe Canab Cumar Ileeye oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Amaal Cabdi Xasan, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee wadanka Maraykanka, Aamina Maxamuud Diiriye, agaasimaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland, iyo sida oo kale Raaqiya Maxamed oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah ee magaalada London, kuwaasi oo geestooda iyaguna xusay in munaasabadani tahay mid loo baahnaa, islamarkaana marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabatay xilligii ku habboonaa.
Waxaan salaamayaa hablaha sharafta leh halkan isugu yimi na waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ee Kulmiye oo ah gobolka Maroodijeex iyo gobolladoo dhan, gobol walba waxbaa ka jooga, intii ka joogtay waa wada salaamayaa. Aad iyo aad baan idinkuna, maadaama aad xafladda laydiin fidiyey, martiqaadka laydiin fidiyey, aad ka soo qayb gasheen, aad baan idinku salaamayaa.
Waxaan odhan lahaa oo kusoo biirsan lahaa, guri amba dumarunbaa dhisa amba dumarunbaa dumiya. Marka insha Allah waxaan jeclahay marka u horeysa in dumarka Kulmiye meel walay joogaanba dhexda xidhaan, waayo haddaynin maanta ubadkeenna u hiilinin. Mar labaadna waxaan kusoo darsan lahaa, ubadkeenna waa inayn aad iyo aad ugu goobaabinaa wadaninimada Somaliland iyo qiimiha leedahay iyo sida loo soo maray.
Waxaan filayaa casuumadan waxay noogu qabatay marwadeenu, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyadiyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, musharaxiina madaxweyne ku-xigeen. Aad iyo aad baad marwa ugu mahadsan tahay sida qiimaha leh ee aada isugu kaayo keentay Kulmiye. Dad badan oo is arag ayaa halkan isugu keentay. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa xafladda. Insha Allah wiigagan xafladu way nagu badnaayeen, waanay soo socdaan insha Allah, waana sidii Kulmiye lagu yaqaanay. Marwada aad baan sharafta iyo milgaha iyo maamuuska aan ugu hambalyaynaya insha Allah.
Guud ahaanba munaasabadan dadka ka soo qayb gala ayaa dhammaantood ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, iyadoo gabagabadii munaasabadaasina marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan ay hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeedisay, iyadoo xustay inay aada ugu faraxsan tahay inay isku duubnida, kartida iyo wadajirka xisbiga Kulmiye ee garabka haweenku ay tahay mid hankeedii iyo himiladeediiba wadataa. Waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Kollay xafladeennan maantu ujeedday xambaarsanayd. Ujeeddada ay xambaarsanayd waxay ahayd guubaabo iyo dhiirigelin inaynu isku xasuusino oo aynu kaga hadalno hawsha inagu soo fool leh ee kaarqaadashada. Ujeeddada ugu muhiimsan ayay ahayd. Ujeeddada labaad, in gobolladu isku yimaadaan sometimes oo ay isbartaan oo ay isxasuustaan Kulmiya haweenkaysu sidii uu ahaan jiray markii horeba ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waad ogtihiinoo xisbiga Kulmiya kolley hawl badan baa inoo taalla. Hawshaa diiwaangelintii ayaynu ka soo baxnay. Diiwaangelintii haweenka Kulmiye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kaalinta koowaad ee ugu qiimaha badan leh ciddii ka soo qaadatay haweenkay ahayd, hadday wacyigelin ahayd, hadday guubaabin ahayd, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga fadhinaa oo aynu ka sugaynaa haweenkii ballaarnaa ee halgamaaga ahaa, waxaan ka sugaynaa inaynu haddana hawshii labaad aynu gallo ee kaarqaadashada, taasoo cid kasta oo maanta magaca Kulmiye ku abtirsanaysa oo isku hadafa oo isku ujeedda ah ay maanta hesho kaarka, muwaadin kasta uu helo kaarka uu ku codaynayo ee uu rabo, cidda uu rabo oo ugu hiilinayo inuu helo. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya sida quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh ee aad inoo soo ajiibteenna. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Sidoo kale munaasabadaas waxaa goobjoog ka ahayd marwada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Marwe Roda, islamarkaana ah murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Yaasiin Maxamed Xiiray Faratoon ayaa gaadhay magaaladaasi Laascaanood.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa maanta ku soo degay gegidda diyaaradaha magaalada Laascaanood, waxaana wasiirka oo ay wehelinayeen socdaalkiisa ajaanib iyo hay-ado u kurgalaya xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka, iyadoona ay soo dhoweeyeen wafdiga wasiirka maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaasha, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada qaybihiisa kala duwan ee ciidanka qaranka. Waxaana wasiirku uu halkaasi uu kula hadlay warbaahinta, isagoona sharaxay ujeedada socdaalkiisa isaga iyo wafdiga la socda.
Waanu idin salaamaynaa marka horeysa, waana idinka mahadnaqnaa soo dhoweynta iyo mataqaanaa kahorimaadka. Anagu waxaanu booqasho gaaban oo aada u kooban baanu idinku nimi. Ujeeddadeeduna waxay ahayd ururka ay ka tirsan yihiin Derek iyo Maxamed Amiin oo mucaawano yaroo kooban sida, laakiin sahan ah. Waa sahan, maaha in mucaawanada ay ku soo talagaleen. Tan waa mida inay wax ku sahamiyaan ay ugu talagaleen baa inoo wada mucaawanadaa yar deegaankan u wada. Aniguna iyagaan soo raacay si aan ugu dhiirigeliyo oo u tuso gobolkan iyo mataqaanaa xaaladdiisu siduu tahay iyo dhibaatada taallana loo tuso dadka. Sidaasaa ujeeddada socodkooda uu yahay, aniguna aanu la socday. Iminkana waxaanu jecel lahay inaanu soo booqanno meelaha aanu bal ra'yi ka qaadanno xaaladdu siday tahay iyo meelaha ay wax ka jiraan.
Sidaa wasiirku sheegay, waxaanu maxay barka hadda aanu nimid ninka Derek iyaano maxay barka ka socda hay'adda Gargaar Organization, oo in badan aanu soo wada shaqaynaynay, maxay barka ka shaqaynaynay xaaladaha dabiiciga maxay barkii la daraasay dadkeenna ee abaarahu ay keenayaan, bal sidii looga hortegi lahaa ama maarata barkii dee mucaawamo degdego gargaara loo gaarsiin lahaa.
Inuu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo qolada hay'addii la socota, aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadii Laascaanood iyo gobolkii Soolba. Kolley waddanka.
Kusoo dhawaada gobolkii iyo degmada Laascaanood. Runtii soo dhaweyntiinaasu muhiimad bay noo tahna gaara, maadaama abaartii ay tahay abaar baaxad weyn oo ayna runtii ay dhaqaalihii gobolka iyo dadka deegaankana ay wax weyn yeeshay, iyagoo markii horeba dadku ay ahayn xoolo ku nool, ceelashii biyaha laga cabbi jireen intooda ay dooreen. Waxaan ballan qaadanaa inaan sida ugu habboon idinla shaqayno.
Sidoo kale waxa uu kormeeray afar goobood oo kale oo ka tirsan deegaamada hoos yimaada gobolka Sool oo ay soo buuxdhaafiyeen dad xoolihii ay ka dhammaadeen, xaalad caafimaad darana ay u heliso. Gabagabadii xilligii ay ku jireen wafdiga wasiirka socdaalka xog ogaanshaha masiibadda xaaladda abaareed ee ka taagan, waxay indhahooda ku arkeen xaalad aad u murugo badan oo haysata dadka iyo dunyada halkaasi ku sugan. Cabdiqani Xasan Baarax, Telefishinka Qaranka, magaalada Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa sheegay inay ruqsadihii kala noqdeen jaamacado ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxaa warkaasina inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Shirkan jaraa'id oo wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ay ku weelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen Roble iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Doctor Yuusuf Axmed Cali ayaa waxa ay ku soo saareen wareegto ay ruqsadii kala noqdeen saddex jaamacadood oo hore wasaaraddu ay u aqoonsatay, islamarkaasina wakhtigan laga qaaday ruqsadii ay kaga shaqaynayeen dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo tix raacaya qoraallo iyo baadhitaano kala duwan ay soo sameeyeen komishinka tacliin sare ee qaranka Somaliland oo xukuumadda u qaabilsan eegista iyo la socodka jaamacadaha dalka, islamarkaasina tix raacaya go'aamada ka soo baxay xafiiska tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, ayaa waxaa go'aansaday in lagala noqdo ruqsadii waxbarasho ee dalka ay ka hayeen jaamacada saddex ah oo kale ah jaamacadahani.
Komishanka jaamacadaha go'aamadaasi oo ay maadaama iyagu u xil saaran yihiin in ay qiyaasaan marka ay ku-meelgaarka siiyaan jaamacadaha inay ku shaqo galaan, dabeedna ay siiyaan in ay ku-meelgaadhnimadii ka baxeen iyo in lagala noqdo aqoonsiga, ayaa halkan ay noogu soo gudbiyeen saddex. Annaguna wasaarad ahaan kolkan ku qanacnay asbaabta u cuskadeen, waxaan halkan uga bayaaminaynaa dadweynaha in lagala noqday ruqsadihii aqoonsiga ay ku shaqaysanayeen, oo laga bilaabo maanta aanay waxbarasho jaamacadeed oo loo aqoonsan yahay inay ka shaqeeyaan aanay jirin. Saa darteed ayaan u baahinaynaa go'aamada guddiga Komishanka jaamacadaha go'aamadooda waana ku qanacnay wasaarad ahaan. Halkan DG tacliinta saraa fadhiya, wasiir ku-xigeenka waa joogaa. Waxaanu wasaarad ahaan ku qanacnay in ay arrintaa ay u cuskadeen commishanku, waana arrin la sii wadayo weeyaan, maaha kuwanuun, waa bilow ilaa aan ka gaadhno in aynu tayada aan doonayno iyo waxbarashada aan doonayno aynu ka sugno. Jaamacadda Togdheer International University la baxday, horena u ahaan jirtay Addis University College, oo jahwareer iyo khalkhal ku abuurtay bulshadii gobolka Togdheer, waa la awday. Ardaydana waxaa loo habayn doonaa halkay ku kala habboon yihiin iyo meelahay ku kala habboon yihiin bay geli doonaan. Qolada labaad waxa weeye Almaxad Alcaali yaa la ydhaha, Hargeysuu ka furan yahay, halkaa dhinaca bariga looga baxay magaalada ayuu ka furan yahay. Saa darteed Almaxad Alcaali wuxuu ka soo bixi waayey isaguna shuruudihii jaamacadeed ahayd ee lagu aqoonsan lahaa ee jaamacad inuu yahay uu ku gudbi lahaa. Wax dambe oo waxbarasho ka soconaya oo magac waxbarasho lagu khaldi doono dadkana ma jirto. Ta saddexaad waxa weeye Horn International University baa la ydhaha, amba college, Horn International University, Horn International University College. Waxaasay israaciyaan. Horn Farajes bay soo qaateen, wakiille bay soo qaateen, halkan ay isku qabsadeen. Qolaa ka horreyso soo qaadatay, annaguna faracaana soo qaadanay, qola kale faracana soo qaadatay. Wakiilnimada kolkii la isku eegay, guddigii eegtay, ay u ka baaraandegeen ee ay u garnaqeen, wakiilnimadan dambe ee la soo bixiyey way ka saareen meesha. Ciddii wakaaladda hore haysatun baa jirta. Saa darteed wakaaladdan Hargeysa ka jirtay, Horn International University Hargeysa ka furanay, iyadna wax ruqsada oo ay ogolaanshaha oo commissionku siiyey ma jirto. Taasna halkan Hargeysa kama jirto. Halkaa qoladii soo qaaatay markii hore unbaa jirta. Laba iskarab socdo wakaalad ma jirayaan, taa haruun baa loo qoonsaday.
Wararka gobolada naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhsiiyey raashin iyo daawooyin dadka ay abaaruhu ku haleeleen gobolka Buuhoodle. Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye ayaa ku wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle raashin ka kooban 800 oo qoys. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu daawooyin gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle, isagoo kormeer ku sameeyey xaaladda caafimaad ee halkaasi ka jirta.
Qoysa oo ay soo dhiibeen guddida taakulaynta abaaraha ee Somaliland, 800oo qoys waxaa loo qaybinayaa 16 meelood ama 16 magaalo oo mid waliba qaybteeda qaadanayso iyadu. Iminka raashinkaas wuxuu ka kooban yahay bariis, sonkor, bur iyo qoyskii 80 kiilo ayuu qayb u helayaa. Raashimo badan baa soo socda. Abaarta Ilaahay horta haynaga dulqaado, laakiin xukuumad ahaan waxba hagran mayno. Wixii aanu soo gaarsiin karno waan soo gaarsiinaynaa. Daawooyinkii iminka iyo xanuunada bilaabmay aad baanu ula tacaalaynaa, waad ogtihiin, daawooyin baanu keennay. Raashimo badan way soo socdaan, biyo waa la keenayaa, waanu dadaalaynaa. Laakiin waxaa muhiima raashinkaasi inuu gaadho qofka miskiinka ah ee abaartu saamaysay ee aanu meel dhexe ka bixin.
Muqaasha iyo waxgaradka gobolka Buuhoodle ayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey deeqda raashinka ee ay soo gaadhsiiyeen iyo daawooyinka wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye uu ku wareejiyey, iyagoo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye ku ammaanay sida uu ugu heelan yahay islamarkaana ugu shaqaynayo bulshada dhammaan reer Somaliland.
Hadda labaad waxaa weeye guddida abaaraha ama dowladda Somaliland waannu u mahad celinaynaa. Guddida abaarahana waa u mahad celinaynaa sida ay u shaqeeyeen oo qiimaha leh. Waxaannu ka codsanaynaa oo ku daraynaa waxa weeye Ilaahay baa mahadle, way raageen 2 biloodba meeshii, 2 bilood bay hawshii maraysaa. Waxaan filayaa hawlo badanina way ku soo kordheen. Horta marka hore shaqada Ha la wada shaqeeyo, sida ay tahayna ha loo wada shaqeeyo. Waxaanu leenahay dadka ha loo soo dadaalo. Waa dadka maanta waqti baa haya, qof walibana wuxuu gashado uu ka maali doonaa. Goobta waxaa ku sugan wasiirkii caafimaadka oo Saleebaan Ciise Axmed, waa u mahad celinaa isagana sida qiimaha leh oo hawshan uga qayb qaatay oo ilaa u soo waday jaranjaro iyo waqti. Sida wax loo qiimeeyey oo tuulooyinka loogu qiimeeyey oo guddoomiyayaasha tuulooyinka loogu qiimeeyey, ayaguna ha u qaybiyeen dadka xaq ku leh, ha u qaybiyeen.
Geesta kale, Cabdifataax Saleebaan Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Buuhoodle oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ku wareejiyey deeq daawooyin oo wasiirka wasaaradda caafimaadku u igmaday deegaanka Carraweyn.
Yimid Buuhoodle waa magaaladii koowaad sidan oo kale u yimaado. Taasi markaa waxay fariin ka noqonaysaa in ay tahay wanaag iyo lafdhabarta inoo tahay gobolka Buuhoodle. Reer Carraweyna sharaf bay u tahay in ay nasiib u yeeshaan wasiirada marka ay yimaadaan in ay noqoto goobta keliya. Marka iminka waxaan rabnaa in aan ku wareejinayaa deeqdan daawada ah ee uu wasiirku waday guddoomiyaha Carraweyn ayaan ku wareejinayaa, isaguna bahdii caafimaadka la joogta ayuu kusii wareejinayaa.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka jawaabay warar laga qoray safarkii uu ku tegay dalkaasi Uganda.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey shirar uu kaga qayb galay dalka Yugandha iyo muhiimadda shirkaasi uu lahaa Somaliland iyo cidda ku casuuntay, isagoo wasiir Cukuse ganafka ku dhuftay warar ay qoreen qaar ka mid a wargeysyada dalka ka soo baxa.
Waxaa qoray wargeys yaroo mid imanka saxaafadda ku cusubay uu ka yahay tafatiro had iyo jeer wax mala awaala iyo wax maskaxdiisa ka dhashay u yaqaano inuu war ka samayn karayo. Waxaanu tagnay shir ay diyaariyeen urur goboleedka IGAD, hay-ad ay leeyihiinoo AU IBAR la yidhaahdo oo daneeya xoolaha nool. Waa hay-ad muddo dheer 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 inagala shaqaynaysay oo dalka degan oo urur goboleedka IGAD dhulka uu ku siman yahay oo dhanna ka howlgasha, faa'iido badan bay ina tartaa. Shirka waxaa ka soo qayb galay maamulka Soomaaliya ee Muqdisho, Somaliland, Puntland, FAO, EU iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland iyo waa run way ka soo qayb galeen. Laakiin waad og tahay oo innaga waxaa layna yidhaahdaa Somaliland Republic, iyagana waxaa la isku yidhaahdaa Federaalka Soomaaliya. Shirkaasi inagu dan baynu lahay, dantii aynu lahayna waxaynu gaadhnay guul intii aynu ka doonaynay iyo weliba dheeraad. Shirkaasi wuxuu ahaa nolosheennii oo dhan baa ku xidhnay. Waxaa lagaga hadlayay arrin dhaqaale, arrin siyaasadeedna maaha. Waxaa lagaga hadlayay daneeyayaasha xoolaha nool ee baandka la saaray ee Sacuudi Carabiya ay ka qaadan jirtay, in xoolaha nool sidii Sacuudiga loola geli lahaa itifaaqiyad iyo heshiisyo cusub oo suurto gelinaya in xoolihii laynoo soo furo. Waad ogto waxaa garab socday in dhakhaatiir Sacuudi Carabiya ka socotaa ay yimaadeen Hargeysa oo ay tegeen Berbera oo ay Burco tegeen, oo iyaguna ay hubinayaan waxa ay inaga iibsanayaan oo ah xooluhu halka ay ka yimaadaan iyo in shaqadii loo baahnaa aynu qabanno iyo inaynaan qaban. Shirkaasi aynu tagnay oo aan horena u tusay saxaafadda, adeer, urur goboleedka IGAD ayaa shirka lahaa. Inankii wuxuu kala garan waaye maamul goboleedka iyo urur goboleedka, ereygan gobolku ku dabaqay. Marka waxaa meesha ku jira waa arrin dhaqaale nolosheennii. Waxaanaynu gaadhnay guul ah inay xoolihii noo furmayaan muddo yar oo kooban. Waxyaabihii khaladaadka ahaa ee inagu dhacayna waxaa ka mid ahaa oo iminka aynu ka gaashaananay oo shirkan iyo Sacuudiga inoo yimi iyo ku damboo dhici doonaba aynu doonaynaa inaynu gaadhno in aanu neefka lo'da ah ee Muqdisho xanuun lagu sheego loo xidhin adhiga Berbere ka dhoofiya. Bal u fiirsahda, inaanay waxa ka dhaca Berbera Muqdisho loo xidhin, waxa Muqdisho ka dhacana aan Berbere loo xidhin, inay kala noqdaan sidaa ay kala yihiin labadaa dowladood.
Iyo labadaa dal ee jaarka ah ayaynu doonayna dhinacii dhaqaalahana sidaa noqoto oo aan mar dambe xayiraad Sacuudigu keenayaana ina wada saamaynin. Roobkuba ilan mari noomooda dee. Ilaahay inaanu ka baryayna inaanay cidnaba Soomaali ku imanin dhibaato xoolaha khusaysaa. Waa arrin nololeed, maaha wax inan yar ku feegaro oo uu ereye iska yidhaahdo. Shirkaana waxaynu gaadhnay guul, xoolihiina waa loo furayaa dalka. Wixii Ilaahay inooga idmana waynu ka calfan doonaa.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii diyaaradda Turkish Airways ay uga howlgeli lahayd Somaliland iyo dhismaha terminalka madaarka Cigaal International Airport. Waxaana dalka iman doona wafdi ka socda diyaaradda Turkish Airways iyo wafdi ka socda dalka Turkiga oo ay ka mid yihiin injineero qiimeyn ku samayn doona madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Turkiga waxay ka wada hadleen sidii diyaaraddaasi ay dalka duulimaadyo uga bilaabi lahayd iyo sidii dowladda Turkiga ay u dhisi lahayd madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport oo ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen dhismayaal kala duwani. Waxaana la filayaa in wadahadalkaasi uu gul iyo isfaham laga gaadhi doono waqtiyada soo socda. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxa uu kulan la qaatay wakiilka diyaaradda Alcarabiya ee gobolka oo fadhigiisu yahay Nairobi. Diyaaradda Alcarabiya ayaa laga leeyahay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana uu fadhigeedu yahay Shaariqa. Waxaana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo wakiilka diyaaradda Alcarabiya ay ka wada hadleen sidii ay duulimaadyo uga bilaabi lahayd shirkadaasi Somaliland. Waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta iyo xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi ka socda dalkaasi Sweden.
Wafdigan uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden ay ku heliyaan xubno ka tirsan baarlamaanka iyo safiirka khaaska ee EU-da u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku wehelinayay. Waxaana garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa kusoo dhaweeyey wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdigan uu hogaaminayo safiirka Somaliland dalka Sweden waxaa la soo dhaweyna munaasabadaasi ka jeediyey ugu horeyn wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu u leeyahay imaanshiyaha Somaliland safiirka iyo xubnahan ka socda ee baarlamaanka dalka Sweden.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa wafdiga muxuu ahaa ka socda dalka Sweden, safiirka Somaliland u qaabilsan EU-da, safiirkeenii muxuu ahaa Somaliland ee Sweden inoo joogay, Mr Magnus, oo muxuu ahaa ka socda muxuu ahaa baarlamaanka Sweden. Run ahaantii, siduu muxuu ahaa hordhac ay ugu sheegayna, muxuu ahaa baarlamaanka Somaliland iyo baarlamaanka Sweden isku xidhi doona insha Allahu tacaala. Kolley hawlo badan bay wadaan, hawlaha badanna xag gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Hadda iminka waxaanu halkan u joognaa inaanu soo dhaweyno, muxuu ahaa kusoo dhowaada, you welcome to Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ayaa tilmaamay dhabaha ay qaaday Somaliland ee dhinaca qadiyadda ictiraaf raadinta.
Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweyno wafdigan uu hogaaminayo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, uu ka mid yahay safiirka Somaliland ee muxuu aha European Unionka, Mr Michael, iyo MP-ga ka socda baarlamaanka dalka Sweden, Mr Magnus. Oo waxaan leenahay dhammaantiinba welcome to Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowaada, caasimadda Hargeysa. Runtii waxaa wadahadalka iyo discussionka iyo waxa laga wada hadlaya way inoo dambaynayaa, laakiin waxay ku tusaysaa uun dhabbaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto ee cilaaqaadka la yeelanaysa adduunyada iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinayaa mar walba safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, oo markii horena guddoomiyaha jaaliyadda ahaa, oo si fiican isugu xidhay dalka Sweden iyo Somaliland oo aynu si fiican isu naqaanay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa tilmaamay kaalinta uu ku leeyahay dadaalka ay ugu jiraan safiirka Somaliland dalka Sweden iyo safiirka sida khaaska ee Somaliland lagu magacowday Midowga Yurub.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo safiirka Sweden inoo jooga, Safiir Sakariya. Safiirka wafdigaas oo ka kooban safiir sharafeedka Yurub inoo qaabilsan oo muddo dheer inooga soo shaqaynayay madax bannaanida Somaliland, ninkaasoo inay maanta de waddanku ku cusbayn oo ay tahay dhowr iyo 20 sannadood, qadiyadda Somalilandna meel fara badan gaadhsiiyey.
Waddanka Somaliland, caasimadda Somaliland Hargeysa, waxaanu leenahay qacmo furan ku soo dhowaada. Halkanna waxaa ugu diyaara wafdigaykii wasiirada ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, kuwaasoo qacmo furan ku soo dhoweynaya, hadday ka mid yihiin agaasimayaal iyo hadday yihiinba wasiiro.
Dhankoogana waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubnaha wafdiga ah ee lasoo dhaweynayey. Geesta kale, gabagabadii isaguna waxaa munaasabadaasi ka mahadnaqay safiirka Somaliland dalka Sweden. Wuxuu ka waramay sida ay ugu faraxsan yihiin inay yimaadaan dalkooga hooyo iyo dadaalada lagu doonayo ictiraaf raadinta Somaliland iyo meelaha u qorshaysan inay tagaan.
Intii ku horreysay bay yidhaahdeen inaan dalkii hooyo imaado. Runtiina safar shaqa oo 7 cishaa baan halkan ku nimi imanka dalka. Wafdigani la socdaana, gaar ahaan Magnus Osterson, waa markii ugu horreysay uu yimaado dalkeena. Waxaana weeyaan waa xildhibaan aanu aaminsannahay inuu qadiyadda wax badan ka qaban doono, nagalana shaqayn doono insha Allah. Si maxayday officialna maxayday baarlamaankiisii xisbigiisii uga yimi. Marka wixii intaa dheer waxaanu dib ayaynu ka wada xidhiiri doonaa.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray dhismo cusub oo loogu talagalay kaydka daawooyinka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Maxamuud Aadan Jaamac, ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey waaxda keydka dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda UNFPA oo hirgelisay mashruucan iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu la wareegay gaadhi nooca gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska loo yaqaano, kaasi oo qayb ka ahaa isla munaasibadan. Mas-uuliyiinta hay-adda UNFPA ayaa hadal ay ka jeediyeen goobtan wasaaradda caafimaadka ugaga mahadnaqay wadashaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa, iyagoo xusay inay sii kordhin doonaan taakulada ay siiyaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa gebagabadii xafladan ka jeediyey hadal kooban, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxad noo ah in aanu la wareegno medical storeskan. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa UNFPA oo muddoba nala shaqaynaysay, si wanaagsan oo waxtar iyo tayaleba noola shaqaynaysay. Maanta waxaanu la wareegaynaa buildingkan, dhismahan. Aada iyo aadna waanu u mahadnaqaynaa. Ambulanceka qudhiisa, gaariga gargaarka ee caafimaadka ee degdega ah na waana lagu soo wareejinayaa. Aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa. I'd like to thank UNFPA for their wonderful support over the years.
Wararka kalean idin haynana waxaa ka mid ah.
Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain iyo guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Kulankaasi asaga ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa xisbiga Kulmiye, iyadoo oo halkaasina dadkii ka hadlay hadalladoodii ay ka mid ahaayeen sida tan.
Waxaa runtii guul noo ah inaynu caawa lixdii laamood ee Ladhan halkan isugu keenno oo halkan ku wada hadallo oo runtii ka wada hadallo arrimihii dhaqaalaha iyo dardargelintii xusbiga iyo sidii looga qayb qaadan lahaa arrimahan doorashada ee kaanuuniga inagu soo hayay. Kulmiye haddaynu nahay, talada dalka waynu haynay. Waxaynu doonaynaa mar labaad inaynu ku soo noqonno talada dalka. Marka waxaynu doonaynaa sidii aynu runtii musharaxeenna maanta ugu hubsan lahayn kursiga. Taasina waxay u baahan tahay dadaal dheer, waxay u baahan tahay firfircooni, waxay u baahan tahay dhaqaalahoo la huro, dhinacyo badan bay u baahan tahay.
Kasii wanaajinno oo mar walba uga sii dhawaasinno mar kastoo nabadgelyo aynu hayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mid kale wuxuu yidhi, waxaynu wuxuu ku ducaysan jiray amni waliimaan. Iimaankii da waynu haysanaa, waynagan tukanina, masaajidada ka buuxnaa. Amniguna dalkeennu waa nabadgelyo. Habeen barhkaad soconaysaa, cid ku qabsanaysaa ma jirto, cidaad qabsanaysaana ma jirto, maasha Allah.
Kelmadun baan odhanayaa. Kelmaddan leeyahay waxaa le horta aad baad u mahadsan tihiin guddoomiyaasha laamaha. Waxaana idinka rajaynayaa shaqo aada u wanaagsan. De horta kolley aniyo Axmed waxaanu nahay qolada dhaqaalaha. Dhaqaaluhu haddaad maqasho ama qasnaji haddaad maqashiyo khasnaji ku-xigeenkiisa, waa lacag waxay doondoonaan. Indhaha iyagu waxay eegayaan uun maxaad sidaan iyo maxaad noo wadaan iyo.
Caawa waxaan isugu nimi waxay ahayd uun inaannu iska xog waraysanno wixii nagu soo foolleh oo ahaa dhaqaale iyo dardargelin.
Ilaa maalintaa ilaa maanta xisbi kale inuu guulaysto anigu ma jecli. Cid kalena ma saboodin, cid kalena contribution ma siinin. Welina sidii baanu la garbartaagnaa, xilla kama rabo.
Danta qaranka innaguna waxaan ka shaqeynaa danta qaranka. Haddii danta qaranka dadku kacan la waayo, dalku uu baaba'aya oo nin walba mishaar iyo ku xisaabta maxaa laysiinayaa. Marka waxay dadku sameeyaan baan samaynayna.
Meesha la isugu imanaya
Oo aynu wax qabanno insha Allah. Waxqabad waynu u taaganahay, waxqabad waxaynu ugu taaganahay de waxa weeyaan kubad baa inoo taalla insha Allah. Kubaddaana Ilaahay subxaana watacaala khayr bay hadday inoo tahay waynu dhalinayna, waana inoo tahay.
Joogne isbeddel inaynu samaynaa waa wax muqadas ah. Isbeddelkiina waxaan ka bilownay.
Union waxa inoo awaakaa union flaggeenu reer Somaliland, taasaa inoo dhaxaysa. Waa inaan taa ku dhaarannaa oon ka xasuusnaanaa kaa. Wallaahi reer Somaliland waa inaan calankeenna xajinnaa, waa inaan magaceenna xajinnaa, waa inaan muuqeenna xajinnaa. Inteenna xaggaa fadhidaaba ambaasaadka Somaliland baynu nahay.
Waxaan iskugu nimidnay waa shaqo. Sida aan guddiyada iyo guddoomiyaha laamaha u sheegay, xaflad may ahayn, waxay ahayd shir la isku yimaado, la iswarto, la isweji barto.
Farxad weyn bay u tahay xisbiga Kulmiye inaynu halkan iskugu nimaadno lixdii laamood ee ka dhisnaa London iyo hareeraheeda. Muhiimadduna waxay ahayd iyo ujeeddadaynu iskugu nimi inaynu isla xisaabtanno. Mas-uuliyad baa ina wada saaran. Xubin kastoo xil ka qabatay xisbiga mas-uuliyad baa saaran.
Qaata 300 oo xubnood baanu targetkayga inay qaataan kaarhka ilaa iyo Julayta ka horeysa. Dhammaan waa mahadsan tihiin. Waxaa weeye markii ugu horreysa maaha halkan isugu yimaado, laamu isugu yimaadaan. Ilaa intuu xisbigu jiraba waa laisu imanayey, waa la shirayey.
Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka gudbo wixii la deegmaday oo aan dee shaqeeyo, ila wada shaqaysaan, inta kalena ila wada shaqayso. Waxaa dardaarankayguna waxa weeyaan inaynu wax wada qabanno kulligeen oo aynu maxaa heday gamca wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi moogta.
Xusbiga markaa kolleyto aniguna waddankaan tegi doonaa, barnaamijyo badan ayaan gudahaan ka fuli doonaa, inaan xusbiyo, inaan xafiisyo u furo. Anigu tii Axmed Siilaanyo halkaan ka taagnaa waan Muuse Biixina ka taaganahay hiil iyo hooba.
Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddida fulinta Kulmiye oo halkan caawa isugu kan yeedhay.
Marka anaga hawshaydii way noo taallaa, lacagtana laga sugayey iyo howlahana laga sugayena. Annagu markii horeba waxaan ku jirnay inaanu la qaybsanno laantii jirtay ee ahayd West London.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan la yeeshay gudiyada nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Waxaa warkaasina inoo faahfaahin doona Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxay isaga xog wareysteen sidii ay wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xafiiska gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn, xoghayaha gobolka Maroodijeex ayaa u mahadnaqay guddida nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa sida hagar la-aanta ee ay ula shaqeeyeen xafiiska gobolka Maroodijeex, isagoo ka warramay ahmiyadda ay nabadgelyadu u leedahay bulshada.
Guddiga oon aad iyo aada ugu mahad celinayo, iyagoo habeen iyo maalinba shaqeeya, waxaan leeyahay shaqadii aad sii wadeen halkii ka sii wada, sii ballaadhiya, ha ka caajisina.
Geesta kalena, taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Sawaaxili, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka sheekeeyey kaalinta ay ciidanka demdemisku ay kaga jiraan nabadgelyada dalka.
Waa la gurmanayaa, meesha la mari weydinka wadooyinka, maxaa la gaadiid baa shaqeynaya oo shidaal baa shaqeynaya, markaas loo buri baa gubanaya, markaa meesha tagana xashiish buu noqonaya. Marka guddiyada waxaan ka baryayaa in aad nagala shaqaysaan bal waxaan xashiishka meesha yaalla si loo guri, waxaa loo gurilaayay iyo waxa loo gubayo iyo cidda gubaysa, waa in wixii la helaa. Wadooyinka dibadda laga sheekeeyay, guddoomiye, dabdemis ahaan waxaa dhibaato haysta wadooyinkaan mari lahayn.
Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, barasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa u soo jeediyey guddiyada nabadgelyooyinka ee xaafadaha gobolka ee xaafadaha degmooyinka caasimadda Hargeysa inay sii labalaabaan hawsha dhinaca nabadgelyada ee ay isku xilqaameen, isagoo xusay in ay wax kala qabanayaan wax kasta oo ay uga baahdaan xafiiska gobolka Maroodijeex. Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu mahadnaqay taliyaha ciidanka bileyska Somaliland iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee dalka.
Howlo badan oo runtii xogogaala aa ka tihiinoo waddanka amnigiisa aa ka shaqaysaan baa jira. Dhallinyarada runtii waa dhib taaganoo waanu dareemaynaa. Dhallinyaradaa maanta tooshka indhaha kaga qabanayo qofkii markay ay wax ka qaadayaan. Waxaan u mahadnaqayaa runtii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dadaal badan sameeya. Taliyaha bileysku runtii marka wuxuu ku soo kordhiyey inuu dufcado imanka tababar ka baxay oo koox koox u socda inuu ku soo daayo suuqyada iyo xaafadaha oo ay gaafureegaan. Habeenkii waanu wada shaqaynaa, si wanaagsan bay u shaqeeyaan, iyaga oo gaashaaman oo taliyahoodii dhex socdo oo heegana ayay
Intaa la tacaalayaan dadka maaragtay meelaha istaagaya ama dhallinyarada meelaha istaagtaagaysa, waanu sii dardargelin doonaa, inta ka dhimanna waa ku dari doonaa insha Allah.
Ilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, barasaabka gobolka Maroodijeex, waxa uu sidoo kale uu ka hadlay arrimo doora oo ay ka mid yihiin baabuurta yaryar ee loo yaqaano dukhaanta, oo uu sheegay in ay fidiyaan dhaqamo kasoo horjeeda diinta iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee aynu leenahay. Halka sidoo kalena uu kula dardaarmay shirkadaha dhinaca leydhka inay xil iska saaraan sidii ay u hagaajin lahaayeen leydhka, maadaama ay curanayaan roobabkii gogo. Halka uu sidoo kalena barasaabka gobolka Maroodijeex uu ka hadlay arrimaha tahriibta iyo sidoo kale barakacayaasha degan xaafadda Macalin Haruun, waxaanuu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay wax ka qaban doonaan.
Maayirka Badhan ayaa kormeer ku soo maray deegaanada abaaruhu saameeyeen.
Maayarka degmada Badhan iyo wafdi uu hogaaminaya uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari ayaa waxay booqdeen deegaanka Jeecanyo, halkaasi oo ka jirto xaalad nolol xumo. Deegaanka Jeecanyo waxaa isugu soo hayaamay kumanaan ka mid a dadweyne uu ka cayroobay abaarta baan ee ka taagan gobolka Badhan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka Jeecanyo, iyagoo baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo weliba guddida abaaraha heer qaran.
Waxaanu codsanaynaa gargaarka, hadday raashin tahay, hadday lacag tahay, caalamka la keenay inaan la garab marin Jeecayo ee tis toosa loo soo gaarsiiyo. Waxaanu u baahannahay biyo, waxaanu u baahannahay raashin, waxaanu u baahannahay agab kasta oo bini aadam u baahan yahay, daawo, caafimaad. Madaxweynaha Somaliland waa bogaadinaynaa, waan u mahad celinaynaa siduu dalka u yahay, laakiinse in yar baanu tubaynaa codkii uu bixiyey oo yidhi hay'aduhu si deg dega ha uga howlgaleen goobaha lagu lito.
Ilaa 7 bilood laga gaaro meelaha aqaladoodu ka dhisnaayeen Jacanyo oo gaaraya dadkaa dibadda ka soo xorooday ilaa 80 iyo dhowr qoys iyo dadkii hore sida dhulka wax looga bixinayo nama soo gaarin. Waxaanu marka ka codsanaynaa hay-adaha iyo qurba joogta iyo ciddii wax qaban kartaba dadka inay si deg dega ula soo gaadho. Waxaa ku mahadinayaa madaxweynuhu, wuxuu yidhi hay-adaha iyo dawladdiisa wuxuu ku warbixiyey in yacnaha dadkaa jooga oo maatooyinkaa oo barikacayaasha in lala gaaro gargaar, hadday tahay mid lacageed, mid caafimaad, mid biyo.
Maayarka degmada Badhan iyo isduwaha wasaaradda nabadeynta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii halkan waxaa ka jirta xaalad aad u adag. Waxaan baaq ugu diraynaa guddida abaaraha oo uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay halkan il gaar ah lagu eego, si gaarana ha loo tixgeliyo. Runtii waxaa joogay dad tabaalaysan, dad aada u dhiban, waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah.
Shacabka reer Jiicanyood waxbarasho ma jirto, carruurtu waa kuwa halkaa aad hoganaya, biyo la'aan waa jirtaa, raashin la'aan waa jirtaa, intaba waa aragnaa. Waxaan halkaa hadda leeyahay baaq baan u diraynaa xukuumadda, guddida abaaraha, hay-adaha, qurbajoogta, dhammaan in dadkaas wax lala soo gaaro.
Waa Cabdirashiid Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.
Jimciyadda Raxma Al Khayriya ayaa gaadhsiisay 100 qoys oo danyara, kuwaasi oo ah dadka abaaruhu saameeyeen ee degan deegaanka Xeedho. Waxaa warkaasina inoo haya Khadar Quule.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya waxay deeqa raashin oo dhammaystiran, islamarkaasina ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid, waxay ugu deeqday dadka abaaruhu hayeene ku nool deegaanka Xeedho ee waqooyiga caasimadda Hargeysa. Deeqduna ay iska soo ururiyeen dad muxsiniina oo ku nool magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya iyo magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxay ku soo hagaajiyeen jimciyadda Alraxma Alkhayriya, islamarkaasina jimciyadu si deg dega u gaadhsiisay dadkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Marka kolley halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii waxay noo soo dhiidhiibay, Ilaahay khayra siiyaan ugu mahadnaqaynaa, oo dad ehel khayra oo kolley camalka khayrkaa soo fuliyey in ay dadka caawiyaan, masaakiinta caawiyaan, iyo qolo iyaguna haddii la idmaayo reer Norweja oo reer Oslo ah ayaa wax isku soo daray. Marka maanta waxay noqotay 100-ka qoys aynu haddii la idmaayo aan dadka u qaybino ay noqotay. Marka kolley waxaan u baahannahay inaan u mahadnaqdo kii noo soo dhiibay iyo kii Hargeysa nooga soo dhiibay iyo kii haddii la idmaayo soo bixiyey iyo kii Riyaad ee ehlul khayrka ah ee shuyuukhda ah ka soo qaaday iyo ciddii loo soo dhiibay, iyo waxaan u mahadnaqaynaa. Marka kolley waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka ehlul khayrka ah ee mar walba nala soo tacaawimaya.
Qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi Xeedho oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey deeqdani.
Waxaa maanta halkan noogu siinayaa raashin ay noo keeneen, Ilaahay noogu soo xawilay jamciyadda Alraxma Khayriya, Sheekh Cabdallana noo sido. Wixii kale Ilaahay noogu soo dhiibana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Marka hore Ilahay baan u mahadnaqanaa. Marka labaadna jimciyadda Arraxma Alkhayriya ayaan u mahadnaqanaa, Sheekh Cabdalle ayaanu aad u mahadnaqanaa raashinkan ayna soo gaarsiiyeen ee ay dadka baahan soo gaarsiiyeen ee tuuladan Xeedho. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, iyo dadka soo bixiyey ee muxsiniinta ah waan u mahadnaqanaa. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Ilaahay khayr ha ugu abaalmariyo ciddan soo gaarsiiyey iyo cidda soo bixisay intaba waan u mahadnaqanaa.
Dadka abaartu saamaysay ee la gaadhsiiyey deeqdani oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxaanay sheegeen inay jimciyaddu ku suntan tahay mar kasta caawinta dadka abaaru ku dhufteen.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waan deeqda aad noo keenteen ee noogu keenteen halkaa lama degaankan cidna waxba noogu keenin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ya 100% baan raalli idinka nahay. Intaa iyo in ka badanna waan idinka rajaynaynaa.
Marka hore horta waxaan mahadnaqanaa Ilaaha weyn ee khaaliqa ah. Marka labaad waxaanuna mahadnaqanaa jimciyadda Alraxma Alkhayriya een maanta raashinkaa 100-ka qoysa dadka masaakiinta u keentay. Wax horoo loo keenayna ma jirto, waa hay-addii ugu horreysa u keentay ee uu wada Cabdalle, Ilaahay khayr ha siiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Deegaankuna wuu baahnaa, si fiican baana loogu qabiyey, si fiican baana dadka loo gaadhsiiyey.
Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad ku qabtay magaalada Sheffield ee dalkaasi Ingiriiska, iyadoo looga dan leeyahay dardalgelinta xisbiga.
Xisbiga Kulmiye laantiisa magaalada Sheffield ayaa waxa ay baryahanba ku howlanaayeen shirar isdaba joog ah oo markaasi xisbiga lagu dardar gelinayo, iyadoo oo doorashadii ay ka dhiman yihiin uun dhowr bilood. Ayaa waxaa isu yimid dhammaanba garabyada xisbigaasi, garabka haweenka, garabka ragga iyo ka dhallinyarada. Shir markaasi ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay ku sii sagootinayeen sidoo kale guddoomiyahooda guddiga nusdambeedka oo u kicitimaya dalkii hooyo. Waa kan guddoomiyaha xisbiga Yaasiin Carbooshe.
Hadda halkan waxaanu isugu nimi maanta dardargelinta xisbiga ee laanta Kulmiye ee Shafiil, ee magaalada Shafiil. Aad baanu u shaqaynay. Waxaa isugu yimi guddiyadii oo kala duwan. Waxaa noo raacay intaa halkan waxaa naga dhoofaya guddoomiyihii nusdambeedka Maxamed Yuusuf baa naga dhoofaya Xirsi. Waxaanu leenahay safar salaama insha Allah. Howlo shaqo ayuu usoo baxayaa, maalinta salaasaduu naga soo baxayaa. Waxaanu leenahay xaggaa ha looga diyaar garoobo. Ninkaa odayga nin culus weeye, waa odaygii nusdambeedka iyaga. Waa markay noogu daran tahay xagga, ma garanaysaa, maaliyadda ragga noo kaca ee howlaa nala qabta. Haddii Ilahay ka dhigo, ninkan waa nin ahaan jiray jabhaddii SNM, waa nin militariga ah oo, ma garanaysa, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, commandowsta xagga ciidamada cirka. Hadda wuxuu diyaar garaynaya barnaamij ah inuu kusoo dego 18 Maygan, haddii Ilaahay ka dhigayo insha Allah, calanka Somaliland inuu kaga soo dego magaalada Hargeysa. Waxaan ku darayaa intaa kole xaaladii abaaraha ayaa taagan oo hoos u yar dhigtay. Xisbigu wax kastuu bixinayo ha ku bixiyo magaca xisbiga oo kala duwan oo laamihii laantii oo dhan way isku dhan tahay.
Halkan waxaa wada jooga garabkii haweenka ee Shafiil iyo garabkii ragga, guddidii oo dhan reer Kulmiye. Waxaanu halkan ku qayb qaadanaynay maanta shirar aar fara badan oo isdaba socda oo dhowr wiig noo socday, dardargelinta xusbiga Kulmiye. Waxaa kale oo aanu tabaabushaynanay oo naga boqoolayay bayloodkeenna ama maxaan idhaahdaa guddoomiye gosdambeedka, maxaan idhaahdaa, Maxamed Yuusuf. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku nabadgeliyo dal iyo dibadba. Waxaanu leenahay halaga soo dhaweeyo. Waa nin aada noogu culus, waa nin aanu aada u jecel lahay dhammaantii. Waxaanu leenahay inaa caleemo qoyan kusoo dhaweysaan reer Somaliland. Waan idin wada salaaminaa.
Halkan waxaanu caawa isugu nimid dhammaan laanta xusbiga Kulmiye ee Shafiil, guddoomiyeyaashayadii iyo xoghayayaashayadii iyo afhayeenkayagii iyo garabadii dumarka iyo kuwii ragga, dhammaan halkan baanu ku dhannahay. Kolley himiladan caawa halkan isugu nimi waxay ahayd annagoo wadnay dardargelinta howlaha xusbiga, weliba gaar ahaan qaybaha managementiga ama financialiga marba sidii loo yaqaano. Markaa caawa halkan waxaa nagaga imanaya nin odayo oo culus oo magaalada Shafiil ka imanayo, lafdhabarta xusbiga Kulmiye ah, oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Xirsi. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana. Waxaanu jeclayna ninkaasi aad iyo aad iyo aad u caqiibale inaa usoo dhoweysaan. Kolley howlo qaranku leeyahna halkaasuu u tegayaa, waa ninkaa odaygaa.
Dhammaan guddida iyo madaxda xusbiga Kulmiye iyo taageerayaasha iyo dhammaan Somalilanderka magaalada Shafiin, waad ku mahadsantihiin xafladdan aanay qabateen iyo sidaa adiisiisa watideen, waad ku mahadsantihiin.
Waddankii baan u socdaa, salaasadaan baxayaa Ilaahay idankii. Haddii aan nabad ahay, Arbacada subaxnimada ayaan waddankii ku beeganahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tii roobdaay inaan tago, abaarta dadka Ilaahay ka soo jebiyey. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, waatayna haysatayna dhibtay weeyaan. Hawlana waan u tegayaa reer Kulmiye Shafiil, dee sahanna waan idinahay. Kolkaa wixii war aan idinla soo noqdana dee halkaasna ka wadi doonaa. Waanad mahadsan tihiin. Waxaana halkan ka salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan, madax iyo mijaba, gaar ahaan xusbiga Kulmiye, kuwa talada haya iyo kuwa kusoo socdaba.
Yaasiin Faarax Jees, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Sheffield.
Wararka kalean idin haynana waxaa ka mid ah:
Horumarka ganacsiga caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa maalinba maalinta ka dambeysa si xawlile usii kordhaya. Nidaamka ganacsi ee xorta ah ee ka jira dalka Somaliland ayaana suurtageliyey in muwaadiniin fara badan ay maalgashadaan dalka, iyadoo dhinaca kalena arrintani dhiiri gelinayso maalgashadayaasha ajaanibka ah. Fursadaha maalgashi waxay fududaynayaan in muwaadiniin tiro badan ay shaqooyin ka helaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Ibraahim Nuur Khuriya oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee iyagu dalka maalgashanaya ayaa magaalada Hargeysa ka furay hudheel cusub. Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey hudheelkan cusub.
Imaka tusnay, berritana aanu tusi doonno. Waxa aanu maanta sawirkii tusnay inaan maalin ka bedeli doonin. Sidaasaanu dadweynaha ugu bishaaraynaynaa, sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan.
Waxaannu ku saambalyaynaynaa halkan hodheelkan weyn ee hilibgeellaha ah ee laga furay ee la yidhaahdo magaciisa Khuuriye. Khuuriye waannu soo dhowaynaynaa haddaannu iskaashatada Nafaqa nahay ee hilibka caasimadda. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa hilibka, annagana waa nalaga iibsanayaa hudheello nadiifa oo hilibka geela sameeya. Wakhti aad u fara badan baanu u baahnayn.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa hudheelkan la yidhaha Khuuri uu ka furay dowladda soo jeedka koonfurta dowladda hoose. Marka waxaan ku hambalyeynaynaa Khuuriye inuu hudheelkana Ilaah u barakeeyo, mid dadkana anfaca, isagana u barakeeyo.
Waanu ku mahadinaynaa hudheelkaa uu noo furay Ismaaciil Khuuriye, asagoo ka tirsan iskaashatada Nafaqo, annaguna aanu iskaashatada Nafaqo. Aad iyo aad baan ugu hambalinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Wararka gobolada naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha gobolka ayaa maanta si rasmiya maamulka, macalimiinta iyo ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf Alkaynuun ee magaalada Burco kala wareegay huwa ay ugu talagaleen ardayda wax ka dhigata dugsigaasi dadka ay saamaysay abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay wareejinta dharkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf Alkaynuun, Caydiid Maxamuud Ciise, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Guddoomiyayaal, fekerkan isaga ah oo lagu dhashay muddo dhoweyd, ujeeddada keliya aanu ka lahayn waxay ahayd: maxaynu ku tari karnaa dadka abaaraha? Haddaynu nahay ardaydii dugsigan, maamul iyo macallimiin iyo waalidba, waxaannu isla garannay bal dadkii wuxuu huwado. Waxaa jira had iyo jeer waxa weeye biyo iyo dee raashin waa daruuri. Dad badan TV-ga waynu ka aragnado, waxa weeye aad u arrana. Arrin wuxuu naga noqday inaannu naguna balmaryaha xaggeeda u baydhno si dadka kalena ay tusaale ugu noqoto. Si alle ajrigeed waxaannu markii horraysa xaaladaha annagoo ka jawaabayna ayaannu go'aansannay inaannu dhar uruurinno, dharkaasoo waalidka iyo macallimiinta iyo ubadkuba iska kaashaday. Somaliland waxaanu soo jeedinaynaa inay arrin kasta la dhigo oo loo tartamo ama lagu tartamo sidii maanta wax loo baxsan lahaa.
Sheekh Ibraahim Salaad oo ah mas-uul ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qaar ka mid a waalidiinta dhashay ardayda wax ka dhigata dugsigaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waddankii culays baa ka dhacay saxal abaareede, cusubkiiyo tigaadila waa curiskii dayreede, cibaarooyin jilaalku dhigay lagu calaamowye, cuudkii iyo xoolii dadka bacasho wada saariye, cidda nool badaayo xitaa ciddisa xaleeye.
Iskuulka Sheekh Yuusuf Kaynuun tallaabadan uu qaaday guddida, maamulaha, macallimiinta, ardayda waannu ugu mahad celaynaa.
Dhankoodana guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Xasan Jaamac Warsame iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadani.
Dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo maamul iyo macallin iyo arday iyo waalidiinba tashaday oo ku fekeray in ay iyagoo markii horena ka qayb qaatay taakulayntii abaaraha xagga dhaqaalaha in ay aradbeella ay raaciyaan.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka, afka guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka, waxaan halkan Ilaah baa mahadle mahad uga celinaya waalidiinta iyo madaxda, maamulaha iyo macallimiinta iyo ardayda iskuulkan Sheekh Yuusuf oo markii labaad qiimaha u weyne aadka u ballaadhan ka qaatay taakulaynta abaaraha ee gobolka. Ilaahay uga baryaynaa ardayda ubaxa ah ee garatay carruurta la midka ah ee dariyaysan, ee qaawan, ee carradan, ee gaajoonaya, ee xoolihii ka dhammaadeen, ee harraadan inay u ururiyaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaa halka ka soo saarteen miisaanka xasanaadka idinku daro.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Daawadan intaas waxaa nooga warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, aniga iyo intii gala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.